Inta kale inayan kala tegin, iyadana dib loo soo celin karo inay tahay. This is the factiska federaalka ku dhashay. Waa kaa. Ilaa waagaasna waan wadnay. Jawaari wuxuu qiray oo la rabo in laga faa'iidaysto caawa, haddii maxakamadii la gelayo iyo haddii inta maanta maqlaysa ay ku filan tahay keliya. Waxa weeye qolada wadda oo labaad oo iyaga dhibaatada ay sheeganayeen oo dagaalkii dowladdii iyo magaaladii Hargeysa iyo Burco iyo laga baxay iyo wixii baameeyey, wixii dhacay laga hadlayay, xanuunka weyn ku reebtay. Waxa weeye qolada Puntland dhisatay oo iyagu koonfur xoogga u deganaa oo asaasayaashii magaalooyinka wax ka mid ahaa, oo dhibaatadii soke oo tii dowladda ciidamada ka sokow ay ku dhacday, waxaa keenay faldii halkeenay wey. Faldii halkeenay nin intuu shortcut meel ka sameeyo oo yidhaahdo saanaan ku wadaya ma shaqaynayso. Waxaa weeye federaalku waa khasab, waana soconayaa. Haddii aan la wadinna, haddii ninkii meesha loo socdo markaa kale la aadi karo, isagu hadhow mas-uuliyadda qaaday, ha soo baxo oo shafka ha u tuuro. Wuxuu hadda Jawaari yidhi doorashooyinkii waxaa laga dhigi jiray March. Maxaa yeele waxaa loo xishay inaan la geyn karo seejooyinka baabuurta mari karo roobka waqtiga. Haddii beeraha inta beeraha keliya laga wootaynayo, okay, taas sax bay ahaan lahayd, laakiin dhulkan waaba iska qallalan yahay weligiisba. March haddii laga wootayo, dadkiiba intuu isku guurguuraan. Laba election baan joogay, labadiiba dadkii meel aadeen baa intaa la waayay. Halkii meeshii naqu joogay reebaadiyaa loo badanya baa la wada aaday. Degmooyinna waxay noqdeen overcrowded, degmooyinna waxay noqdeen cidla inta magaalada joogtay. Marka waxoo dhan baan balance ahayn. Marka wax balance ah baa loo baahan yahay this time oo dib loogu noqdo brainstorming oo study laga soo saaro, case study. Waa dhamay.